Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay burburiyeen gaadiid ay qaraxyo ay ku diyaarinayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya howlgal culus iyo duqeyn maanta ka dhacday gobolka Hiiraan oo lagu beegsaday kooxda Shabaab. Khasaare xooggan ayaa lasoo warinayaa in howlgalkaasi uu ka dhashay, iyadoona ciidamada dowladda guul ay ka sheegteen. Warbixintan ayaan kusoo gudbin doonaa. Ugu horeyn, muuqaalka inta aan gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, sidoo kalena aad follow garaysa page-ka, siina share garay si asxaab badan uu u gaaro muuqaalkan. Warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan howlgal culus iyo duqeyn maanta ka dhacday gobolka Hiiraan oo lagu beegsaday dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan oo ahaa mid aad u qorshaysan, islamarkaana ay qaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ayaa waxaa lagu beegsaday xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka lagu magacaabo Mukeyle oo hoostaga magaalada Buuloburde ee gobolkaasi Hiiraan. Qoraal ay soo saartay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu bartilmaameedsaday garaash ku yaala deegaankaasi oo ay dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen qaraxyo, sida ay tilmaameen. Warka dowladda ayaa sidoo kale waxaa shaac looga qaaday in howlgalkaasi lagu burburiyey ilaa iyo afar baabuur oo qaraxyo lagu xiray, sida ay tilmaameen. Sidoo kale dowladda ayaa shaaca ka qaaday in meeshaasi lagu laayay xubno kale oo ka tirsan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, balse ma aysan shaacin inta ay la egtahay tiradooda. Ciidanka qaranka ayaa halkaas ku burburiyey afar gaari oo khawaarijtu ay ku rakibeen qaraxyo si ay markaasi ugu waxyeeleeyaan shacabka Soomaaliyeed. Goobtaasi waxaa ku halaagsamay maleeshiyaad fara badan oo ah kuwa sida gaarka ahi ugu tababaran sameynta qaraxyada, ayaa lagu yidhi war kooban oo ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto qoraalkaasi lagu shaaciyey in dowladda ay dib ka bixin doonto faahfaahinta natiijada rasmiga ah ee weerarkaasi, maadaama uu weli soconayo, sida ay dowladda tilmaamtay, howlgalka ka dhacay gobolka Hiiraan. Xaaladda ayaa weli ah mid aad u kacsan, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka dagaalyanada Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi oo ay guulaha ay ka sheegatay dowladda Soomaaliya. Gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka mid yahay meelaha ay ka socdaan howlgallada dib u xireynta dalka, waxaana halkaasi uu ka bilowday kacdoonka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab ee haatan ka soconaya gobollada dalka.